Ilmahaada ma ku aragtaa sidan? Ma ka walaacdaa xaaladooda caafimaad? Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano napkin dermatitis, oo ah nabraha ka dhasho xafaayadda. Inta badan nabrahaas waxay saameeyaan ilmaha da-dooda u dhexeeyo 3 bilood ilaa iyo 15 bilood. Nabrahaas way ku yaryihiin ilmaha naaska nuugo marka loo fiiriyo ilmaha la siiyo waxa loo yaqaano milk formula ama caano boorada, sababtoo ah naaska waxaa ku jiro waxyaabo ka difaacaya ilmaha maqaarkooda inuu ku tarmo jeermiska. Haddaba maxaa keeno waxa loo yaqaano napkin dermatitis ama nabraha ka dhasho xafaayadda? Waxaa keeno markay saacado badan u xirnaato xafaayadda ilmaha yar, taasoo keenayso in saxaradii iyo kaadidii ay ku aruuraan xafaayadda, kadibna maqaarka uu noqdo mid jilacsan. Haddii ay falgalaan saxarada iyo kaadida, waxay soo saaraan maado loo yaqaano ammonium hydroxide, midaasoo ah detergent, oo ah waxyaabaha ay ka samaysan yihiin shaambada aan dharka ku dhaqanno, saabuunta aan ku qabaysano iyo sidoo kaleeto oomada aan u isticmaalno nadaafadda, taas oo keenayso maqaarka cunuga inuu fiiqmo, dubkana uu ka qaadmo. Sidaas daraadeed markii ilmaha uu ka fiiqmo maqaarka, waxaa lagu arkaa afartan calaamadood. Calaamada koowaad ayaa ah inuu maqaarka uu noqdo wax gubtay oo kaleeto. Calaamada labaad ayaa ah in cunuga lagu arko cuncun iyo danqasho saayid ah. Calaamada saddexaad ayaa ah meeshii ay ku xirneed xafaayadda inay kasoo baxaan nabro cajirada, xubinta taranka, dabada. Sidoo kaleeto nabrahaas waxay kasoo baxaan meelaha laalaabyada ah, Soomaalidan u taqaano saracyaha ama loo yaqaano groins. Calaamada afraad oo ilmaha lagu arko sidoo kaleeto waxaa waaye cunuga inuu noqdo discomfort, oo ah cunuga inuusan ahayn cunug stable ah oo degan oo xasiloon. Laga yaabaa cunug inuu wax qaado waayo, uu naaskii nuugi waayo ama caanihii u cabi waayo. Maadaama aan soo sheegnay calaamadaha lagu arko cunuga markay kasoo baxaan nabraha xafaayadda, waxaa jira hooyada waxay sameyn karto oo loo yaqaano home treatment, oo ah cunuga inay gurigeeda ku daaweysan karto. Qodobka koowaad oo hooyada sameyn karto waxaa waaye in ay xafaayadii wasaqeysneed oo ka buuxday saxarada iyo kaadida inay cunuga ka bedesho, maqaarkana ay nadiifiso si uu maqaarka u noqdo mid dry ah oo qalalan. Qodobka labaad oo ay hooyada sameyn karto ayaa ah in aysan cunuga u xirin xafaayadda maalintii muddo kooban, ha ahaato nus saac, ha ahaato hal saac. Qodobka saddexaad oo hooyada sameyn karta ayaa ah inay isticmaasho xafaayadaha loo yaqaano extra absorbent, oo ah xafaayadaha si fiican u nuugi karo saxarada iyo qoyaanka, oo aan cunuga usoo gudbinayn kaadida iyo saxarada. Qodobka afaraad ayaa ah inay hooyadu hubiso in xafaayadda ay u xirayso cunuga aysan noqon xafaayad aada ugu dhegan cunuga oo too tight ah. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad ayaa ah hooyada inay cunuga u isticmaasho biyo bes marka ay nadiifinayso meesha nabraha ay kasoo baxeen. Lama ogolo hooyada inay u isticmaasho waxyaabaha carfaayo, saabuunta loo isticmaalo ilmaha, creamska ilmaha loo mariyo. Lama ogolo sidoo kaleeto hooyada cunug inay u isticmaasho waxaa loo yaqaano lactum powder, oo ah bool biraha ilmaha loo mariyo. Waxaasoo dhan waxay uga sii darayaan maqaarka. Haddaba goormo ayay tahay hooyada inay u geyso ilmaha yar dhakhtarka? Haddii aad ku aragtid saddexdan shay ilmahaaga yar, la xiriir dhakhtarka. Shayga koowaad ayaa ah haddii aad ku aragtid cunuga qandho saa'id ah, oo markii cunuga jirkiisa aad taawid dareentid inuu aada u kulul yahay. Haddii aad aragtid nabrihii oo kasii daraayo, meelo badan oo jirka kamid ahna ku faafayo, iyadana waxaa muhiim ah inaad la xiriirtid dhakhtarka. Qodobka ugu dambeeya uguna muhiimsan ayaa ah haddii aad aragtid cunugaaga oo aan waxba qaadanin, oo aan naas nuugeyn, caanaha cabeyn, ama aan si fiican u hurdeyn, ama mar walba iska ooynayo, oo ah discomfort, iyadana waxaa muhiim ah inaad la xiriirtid dhakhtarka si loogu sameeyo baaritaano dheeraad ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mowduuceennii maanta. Saaxiibayaal, idinkoo mahadsan, page-keena like soo dhaha, followna dhaha, lana wadaaga asxaabtiina. Mahadsanideen.